Deed intaa dadka aqbalin karin waaye oo fahmi waayey in Soomaaliya ay rabto qof iyo cod, waxaan qabaa waa qof damiina oo aan fahmayn bulshadu meesha ay u socoto. Waxaa moodaa maanta inay isku soo aaday iyada oo siyaasiyiin badan oo ummadda Soomaaliyeed ka tirsan ay ku shirayaan in magaalada Kismaayo. Durbaanka dagaalka loo socdaa waa dagaalka loo gelayo horumarka bulshada. Leenahay innaga oo shicibkii iyo bulshadii Xamar iyo axsaabtii u diyaar garoobo wakhtiga ku bixiyey inuu dalku gaaro qof iyo cod, oo runtii ah musharaxiinta ugu badan ee uu ay soo bandhigay urur uu soo bandhigay ama dalladii soo bandhigtay. Runtii waxay noo tahay sharaf intaasoo dhallinyaro ah, boqolaal dhallinyaro ah, inay maanta ka sharaxan yihiin dalladda Sincad ee ku tartamaysa, ururka Sincad ku tartamaysa. Waxa ay noo tahay runtii farxad, waxay bulshada Soomaaliyeed u tahay farxad, inta jecel horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo dalku inuu yeesho axsaab badan, inuu yeesho qof iyo cod lagu tartamo. Runtii caawa sharaf bay u tahay. Waxaa moodaa maanta inay isku soo aaday iyada oo siyaasiyiin badan oo ummadda Soomaaliyeed ka tirsan ay ku shirayaan in magaalada Kismaayo, iyaga oo ka soo horjeeda inay dalka ka dhacdo qof iyo cod. Waxaan leenahay innaga oo shicibkii iyo bulshadii Xamar iyo axsaabtii u diyaar garoobo wakhtiga ku bixiyey inuu dalku gaaro qof iyo cod, waxaan leenahay wartanaa saxa, bulshadu tanay doonaysaa. Bulshadu waxay doonaysaa inay ka guurto gurigii qaniinka lahaa. Qaniinka ma taqaanin? Qaniinku waa xoolaha ayuu cunaa. Xerada markii muddo badan la deganaado qaniin bay yeelataa. Waxaan doonaynaa inaan ka guurno xerada qaniinka leh, inaan u guurno guri naq leh, cosob leh, oo ay Soomaali ku midaysan tahay. Waxaad og tihiin inay dimuqraadiyaddu runtii oo anaad ugu ammaanayaa walaalaheen Somaliland ay muddo badan ka shaqaynayeen. Waxaad og tihiin inay Puntland ka dhacday, waxay maanta ay ka dhacaysaa waa Xamar. Deed intaa dadka aqbalin karin waayey oo fahmi waayey in Soomaaliya ay rabto qof iyo cod, waxaan qabaa waa qof damiina oo aan fahmayn bulshadu meesha ay u socoto. Wuxuu yidhi ninka aan maqlayn durbaanka dagaalka loo socdaa waa dagaalka loo gelayo horumarka bulshada iyo in la aado guri wanaagsan oo ka fiican meeshii hore. Waxaan leenahay waa qof dhegala. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, waad u jeedaan maanta idinkaa u sharaxan golayaashii deegaanka. Waxaan hogaaminay oo ka soo shaqaynay mashruucii aad u ballaarnaa markii la yidhaahdo olihii horumarinta Soomaaliya ee lagu baranayay luqadda af Soomaaliga. Wuxuu ahaa barnaamijkii u ballaarnaa ee ay Soomaalida Soomaaliyeed hogaamiso. Kii ku xigay oo aan aaminsanahay wuxuu ahaa doorashooyinkii aanu ka soo qabannay 36 degmo oo Puntland oo dhul aad u ballaaran ah. Waxaa ka qayb galay ilaa 50,000 oo qof baa ka qayb galay barnaamijka in la hogaamiyo. Maanta tani waa tii laba saddexaad oo aynu insha Allah ay bulshadu insha Allah ku diirsan doonto. Waxay ka dhacaysaa 800 oo maaragtay door meesha meelaha laga codaynaya ama seejo ayay ka dhacaysaa. Waxaan rabnaa bulshada maaragtay Xamar, bulshada magaalada Muqdisho, waxaan leenahay barnaamijkan inaynu taageerno weeye, inaad soo baxdaan weeye, inaad codkiina ku taageertaan inay soo baxaaniin axsaabtu, dhallinyaro u heelan u shaqaynaya dalkooda iyo ummadooda inaad soo saartaan ayaa laydinka rabaa bulshada ku nool Xamar. Dhallinyarada oo runtii ma ah bulshada ugu badan ummadda Soomaaliyeed, 70%. Waxaad og tihiin barnaamijkan faa'iidadu idin leeyahay. Waxaad og tihiin xanuunka ay leedahay inaad qof u tagtid oo tidhaahdo shaqaysii ama qof tidhaahdi meel ii magacow. Xanuunka ay leedahay waa dareemaysaan. Waxaan rabnaa inaad codkiinna ku ciilbaxdaanin, inaad codkiinna ku doorataanin hogaamiyaashii aad berri la xisaabtami lahaydeen.
Aniga hadda dalka Maraykankan muddo ku noolaa, waxaan arkaa guddoomiyihii gobolka oo gobol laga yaabo inuu half a billion dollar uu maamulo sanadkii, half a trillion baan leeyahay, half a trillion maamulo, albaabkaaga soo garaacayo isagoo baryayo, wuxuu ku leeyahay, "Please, codkaysii." Maxaa gaarsiiyey halkaa? In shicibka ay awoodda loo celiyey, shicibku ay codkooda mas-uuliyiinta ku doortaanin. Mid kasta hadda madaxweynaha hadda iswaalaya, goortuu doorashada soo dhowaado albaabadu soo garaacaya, waa baryootamaya, "Please, codka hadlaysiiya," buu leeyahay. Waxaan rabnaa marka oo aynu kaga adkaan karnaa madaxda runtii in badan oo ka midii hoggaan xumada aynu ku hoggaamiyey dalkeenna, hadday dowlad goboleed joogaanin, hadday caasimad joogaanin, hadday meel kale joogaanin, waxaan leenahay inaynu ku dooranno codkeenna kuwii berina hoggaamin lahaa. Waxaan doonaynaa halkaa gola degaanina inaan ku istaagin, inaynu gaadhsiino caasimadda inay yeelato maqaamkii caasimadda, la dhiso, dowlad goboleedyada kale o dhan loo gudbo, dalku uu yeesho, lagu doorto madaxweynaha soo socda iyo xildhibaanada soo socda oo aad codkiina kula soo bixin kartaan in lagu doorto ayaan doonaynaa. Marka waxaa la doonayaa, dhallinyaroy, u diyaar garooba weeye, sax weeye, maasha Allah. Waxaynu halkaan uga diraynaa fariin culus hogaamiyaasha ka soo horgejeeda ama siyaasiyiinta ka soo horgejeeda qof iyo cod. Waxaan leenahay, war waa dhaqaaqday Safiinatu Najaat, waa dhaqaaqday. Wuxuu yidhi hogaamiyihii Shancad, wuxuu yidhi, "Dalladda Sincad ayaan sadriga ku hayaa, ku haynaa, tunajaad ayaan safka ugu jirnaa, 33 baan kun suntannahay." Waa cajiib wey, waa hadal saxa wey. Waxaynu doonaynaa inaynu dadka doontaa nabadgelyada saarno. Waxaan dhallinyarada aynu ku campaign garaynaynaa, markaan intaa guud ka soo tago, waxaynu ku campaign garaynaynaa oo aad bulshada u sheegaysaan, dhallinyaroy, waxaan doonaynaa Xamar oo nabad ah oo nabadeedu 100% tagtay. Waxaan doonaynaa Xamar oo nadiif ah oo aad u qurux badan. Waxaan doonaynaa Xamar oo la tartamaysa amase ka horumarsan caasimadaha adduunka. War sawsaa ma doonayno? Bulshada maxaan u sheegaynaa? Xamar oo nabada, Xamar oo nadiif ah, Xamar oo horumarkeedu uu dhaafay caasimadaha adduunka. Waa tan markaan leenahay caasimadaha adduunka ay la tartamaysaa, maxaa soo hosgelaya? Xamar oo biyo wanaagsan oo nadiifa leh, Xamar oo caafimaadkeeda maaragtay caafimaad wanaagsan leh oo bulshada caafimaad u provide garaynaysa ama u soo bandhigaysa, iyadoo usoo bandhigaysa, maxaan ku idhahdaa, koronto jaban. Waxaasoo dhan waxaynu ku gaari karnaa hogaamiyaal aynu doornay, waxbarasho maaragtay bilaasha inaynu gaarsiino. Waxaasoo dhan waa waxaynu dalka ummadda u sheegeen. Intaa markaan idhaahdo, waxaan kusoo gebagabaynayaa caawa xafladeenna tan waxa ay ku madlan tahay ama ay ku isman tahay inaynu guddoonsiino shahaadooyinkii xildhibaanadii ugu badnaa ee iska soo sharaxay Sincad iska soo sharaxay. Waxaan ku bilaabin doonaa insha
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.